Cuqaasha iyo culimada gobolka Togdheer ayaa kulan ku saabsan sidii bulshada uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka looga furo Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalladda haweenka Nagaad, soconayana muddo 2 cisho ah, ayaa waxaa furitaankiisii ka hadashay Caashe Xasan Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta dalladda Nagaad, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeeddada iyo muhiimadda kulanka loo qabtay.
Cuqaasha, sulaadiinta iyo culimada iyo bulshada ciddii ka socota, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa kulankan aanu idinku yeedhnad naga ajiibteed noo timaadeen. Waanu idiin mahadnaqaynaa, waanaanu idin soo dhawaynaynaa. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan in bulshada Somaliland talada dalka ka wada qayb qaadato, haweenkuna ay ka mid yihiin bulshada Somaliland. Ujeeddadu waa taas. Gobollada dalkao dhanna waa laga qabanayaa, Nagaad baana ka qabanaysaa. Gobolka Sanaag baa soo dhammaaday, gobolladii kalaa bilaabmaya, dhammaan gobolladao dhan waan ka qabanaynaa. Kulankan iminka aynu joognaa waa kii culimmada iyo cuqaasha. Waxaa kaloo dhinac socda mid kale oo ah haweenka, oo isaguna isla gobolkiinan ka qabsamaya, oo isagana meel kale, hodheel kale ka qabsamaya ayaa isaguna jira. Labadaasba waxa weeyaan kulamada ay Nagaad kaga shaqaynayso sidii looga wada qayb qaadan lahaa shaqooyinka dalka Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin, waanaan idin soo dhawaynayaa. Insha Allah biidnillaah kulankan maanta iyo kuwo kaloo badan baynu isugu iman doonaa. Soo dhawaada.
Haweenka gobolka ayaa kulankan oo kale lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco, kaasoo ay soo qabanqaabisay dalladda Nagaad.